Siciid wuxuu ahaa taliye xigeen soo maray ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikh buu leeyahay oo waxaanu wada joognay magaalada Caynaba maalintii uu geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, 2002-dii, 3-dii bishii May oo bishan oo kale ahayd. Saciid ciyaartooy buu ku magac dheeryahay. Waaye ciidankii biliiska Somaliland baa maraya oo gaadiidkoodii traafiku ay halkan marayaan. Waa ciidanka shilalka dhaca iyo dhibaatooyinka mar walba u gurmada, ciidanka miisaamo gaadhiga khalad kale iyo kii haadka soo galay iyo kii lagu xadgudbay, ciidan had iyo jeerba goob walba taagan oo dariiq walba taagan. Waa ciidankii biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada halkan maray saaka ee guurida Jamhuuriyadda Somaliland soo noqoshadeeda madax banaanida u dabaaldegayey waa ciidan adkaaday, ciidan 30 jirsaday, ciidan soo daalay oo shaqeeyey, ciidan sidii uu u dhisnaa ee odayaal u ahaa iyo ragda hal mar u xuubsiibtay ciidan dhallinyaraha inuu noqdo. Waxaa xusid mudan in ciidanka geshiga ka muuqday ee ishoodu ay ahaayeen wax aada u qurux badan oo lagu diirsado, ciidan balwaduhu ku yar yihiin, ciidan dhaqanxumada ku yar tahay, ciidan dhisan, ciidan dariiskooda iyo hubkooda iyo qalabkooda uu dhammaystiran yahay, ciidan dowladdu ay u hagar baxday oo ay ka shaqaysay sidii ay u noqon lahaayeen ciidan qaran. Waxa weeye dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta miiska uu saaran yahay MOU-ga, heshiiska isfaham ee dowladda Etoobiya, oo iyaba taariikh maalinimo taariikh leh, taariikh weyn yeelan doonta, oo Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo biiri doonto dalalka dhowr iyo 50-ka Afrika ah, oo dalkii u dambeeyey ay noqon doonto Ilaah idankii ee dhaqso ugu soo biira. Iminkana aynu buuxinayno shuruudihii hawshaasi hor yaallay, wadamo badan oo dunidiina ay hawsha baritaarayaan oo ay wadaan. Aad iyo aadna rajadeedu ay u tahay mid 100% lagu kalsoon yahay. Ciidan soo dadaalay oo rogcadaayo oo shaqeeyey oo wax badan hawshiisu ay soo jirtay weeyi. Ma daali karaan, laakiin madaaluhu waxa weeye waa ninka ciidanka ah ee shaqada badan leh. Waa ciidankii biliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo booliskii SPU iyo RRU iyo raggii ay dambiilayaashu ka dhixi jireen marka ay sii kala jeestaan, marka ay koofiyadaha aad dusuudda moodo madaxa gashadaan, marka ay muraadaha baabuurta saaran ku dhex jiraan, marka ay gaashaanka wataan ee ay u diyaargaroobayaan mudaharaadka iyo howlaha caynkaasa. Waa ciidan uu ku diirsado qof kasta oo qalbigiisa wadaneed ay ku jirto. Waa ciidan uu cadowgu ka noxo. Waa ciidan kalsooni badan u abuuro dumarka iyo carruurta iyo suuqyada iyo danyarta. Waa ciidan u dhaarsan dalkooda iyo dadkoodaba. Waa ciidan qalabaysan oo loo qalabeeyey si caalamka sida ciidamada soo dhisayeen la mid ah. Waa ciidan garaadadooda iyo darajadooda iyo kala dambayntooduba ay tiirsan tahay. Labadii xukuumadood ee Kulmiye ee dalka isaga dambeeyey, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda hadda talada hayse ee Muuse Biixi Cabdi, waa xukuumadaha soo kordhiyey darajada ciidanku ay xidhaan. Ciidankeenu way noo dhisnaayeen, kala dambayn bay lahaayeen, nidaam bay lahaayeen, laakiin darajadii lagu guulaystay waxay keentay inay ciidanka qurxiso, inay bilicdiisa bannaanka keento, inaad aragto jenaraal iyo korneyl iyo gaashaanle iyo kabtan iyo isbatoore iyo saajinintaba aad aragto, in darajadii ay dadku barteen, in ciidankii ay noqdeen ciidan hufan oo aad iyo aad u dhammaystiran, ciidan shaqeeyey. Waa ciidankii biliiska Somaliland, SPU RRU, ciidanka lagu dhaato dalka iyo dadkuba gees ilaa gees ay ku dhaataan, ciidan la dirira dembiyada, ciidan la dirira tuugada, ciidan la dirira rabshadaha, ciidan la dirira ammaan darrada, ciidan gobolladeenna oo dhan ku sugan. Ilaahay ha barakeeyo. Ciidamadu waxay yihiin kuwo mar walba dhiigga iyo naftaba u hura dalkan iyo dadkiisaba. Weli waxaa muuqanaya dhismaha ciidankeenna iyo gaadiidkooda bilicda san leh, ciidan dhismihiisu yahay mid loo hagar baxay, ciidan gudanaya waajibkiisii, ciidan aan lahayn wax la saluugo oo isku tiirsan oo isku dhisan oo ammaankooda iyo nidaamkooda iyo kala dambayntoodu ay tahay mid aan la soo koobi karin. Waa kuwa ciidankii koofidaha birta lahaa. Ciidanka marka ay sii kala jeestaan habeenkii iyo marka saacadaha madow ay marayaan oo cadowga oodaha jabeeyo wey. Waa ciidan aad iyo aad ammaan badan u leh. Waa ciidan maanta bixinaya salaantii 18-ka May 2024-ka oo muddo 33 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay, xuskeeduna uu yahay halkii ugu sarreeyey ee laga soo bilaabay, oo taariikhdu ay xusi doonto Qof kasta oo nafurid u soo sameeyey dalkan iyo dadkan, rag fara badan oo madax soo noqday, rag fara badan oo u soo dhintay, Allah u naxariisto oo aynu u ducaynayno, rag fara badan oo weli dhiigoodu uu ku jiro qarannimada iyo wadaniyaddu. Ciidankii quruuradaha ku jiray waa kuwa iyaguna ku kaalnaa gaashaamada ad adag iyo haddii aan ku reeyay biraha iyo budadka. Waa ciidanka la dirira rabshadaha iyo ammaan darrada iyo mudaharaadada iyo waxa la midka ahba. Waa ciidan u baahan in dadkiisu ay u mahadceliyaan, in dadkiisu ay u abaalgudaan, in dadkiisu ay u aaminaan sida naftooda iyaguba ay ugu hureen. Ciidan aan laga heli karin godoloolo, ciidan aan jilicsanayn, ciidan aan liicaynin, ciidan habeen iyo maalinba u soo jeeda dalkiisa iyo dadkiisa. Waxay la tahay in ciidankeennii quruxdiisii ay waddada oo dhan dhammaystirtay oo ay inoo tuban yihiin, insha Allah waqti dhowna ay sii socon doonaan, oo sababto aanay weli fari ka qodnayn. Guutooyin fara badan oo ka mid ah ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa salaanta bixiyey oo soo maray.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Tuugayga noloshana ciidan uga dambeeyo, ina doorka laytali duruufii dhacay baray. Tuugayga noloshana ciidan uga dambeeyo, ina doorka laytali duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo diqimaaha noloshee, damaciya hinaasiyo diqimaaha noloshee. Ninka taa dareensani dibowliqa canuurta indhaahee la raamsado. Ninka taa dareensani dibowliqa canuurta indhaahee la raamsado. Inaan laba dal noqoniyo.
Waa wariyaasha Hargeysa ee toos u tabinayay.
Samuhu aanu deeqino waxba hay dardaarwari qaliba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo ilaa laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino waxba hay danaynin, cirka sare ba soo dumi. Marka dogobu naqmay washilma, marka dogobu naqmay sida washilma. Dabkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo dacalada ka saaran dhinacyada ka daataan. Dabkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo dacalada ka saaran dhinacyada ka daataan. Digsiba hadduu karo dabolka iska qaadaye, digsiba hadduu karo dabolka iska qaadaye.
In xajiinu dibad baxay, hadalladu daldalay, ay qaabna duuba. In xajiinu dibad baxay, hadalladu daldalay, ay qaabna duuba. Ninkaan daris wanaagiyo ilaa laba dal noqoniyo aanu deeqino waxay dadaal waliba way ku yeersiin. Ninkaan daris wanaagiyo ilaa laba dal noqoniyo asamuhu aanu deeqino waxay dalayn. Cirka sare barsoo dubi, cirka sare barsoo dubi, cirka sare barsoo dubi, cirka sare barsoo dubi, cirka sare barsoo dubi.
Waaye alfanaan Nuur Daalacay, aad mahadsantahay.
Waaye nacabku waa iska ciyaar bay dhaheen dalacyo gabadha ka socota. Ciidanka ilaalada madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku gaashaaman gaadiidkiisa noocyadii u dambeeyey, waa ciidan dhismihiisa xukuumadda waqtigan ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay iska xisaabtay, si weyn ay u dhisay. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka mid yahay ciidamada uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan cudud iyo tababar iyo kalsooni iyo awood intaba leh. Wuxuu la mid yahay ciidamadii halkan salaanta ku bixiyey, ciidamadii faraha badnaa.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Nuur Daalacay oo isna nagala soo qayb galay munaasabadda xuska. Waxay nadaafay dhammaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay hub iyo qalab lahaayeen iyo wixii ay saaran lahaayeen. Gaadiidka qaar baa inoo soo socda oo madaafiicdiya. Ama shicib baan gooraanba waxaan ku ducaysanayay shirkaha iyo labadhuumoodka suuga iyo sool soolka siikaawga ilaa waa xabad idinku fakarin. Berigaa aniga iyo Wasiir Maxamuud Siciid loola jiro, wasiirka ciyaaraha ahaa, waxaana dul maray oo nagu fakaday gaari staff ahaayo siikaaugu uu saara baalkaasi siduu dhagaha kaaga qaado qof shicibigii ma malayn karo, laakiin waa lagu diirsaday. Cadowguna way ka dhacaan, shicibkuna way ku farxaan. Aad iyo aad bay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhowrsan ay u muujiyeen kartidooda iyo ciidanimadooda iyo cududooda iyo qalabkooda iyo gaadiidkooda.
Ayaa soo mari doonta sida ay sheegayaan haatan xabiibciga ee daadiyaha munaasabaddu. Waxaa soo mari doona madaafiicda ciidanka qaranka iyo weliba hubka kala duwan ee ciidanka. Madaxweyne Biixi ayaa intaa kadib halkan munaasabadda ka jeedin doona khudbadiisa marka ay ciidanku soo dhammaadaan, balse weli gaadiidka ciidanka ayaa hadhay oo aynu sugayna.
Kasoo shaqaysay hawshan dhammaanba howlwadanadii. Markaa ciidankii ayaa ay gaadiidkoodu soo marayaan insha Allah oo aynu diyaar u nahay. Ciidanka waynu ku ammaanaynaa ilaa xalay soo jeedka iyo dhafarka ugu jiray munaasabadda xuska 18-ka May, ciidamadii quruxda badnaa ee kala duwanaa ee gaadiidkooda.